Dhegeysanayna adeer.
Baa ku filanaya.
Horta wadanka waxaa loo baahan yahay, ama Kulmiye ha noqoto ama mucaaradka ha noqoto, isigaal waxaa loo baahan yahay wax wadanka hagaajiya, dhalinyarada misa waxbara, daacad noqda. Odayaashana cimrigoodii wayba u dhammaatayba, faham?
Waa codsanayaa
Muuse Biixi u dambeeya ya.
Wallaahi.
Odaygan imika doonaya inuu madaxweynimada qabsado ee ishun su alt, ma fahanti?
Wallaahi.
Waa oday weyn ya. Marka anu kulli waxaan odhan lahaa, isaguna waxaan rajeynaya inuunan ku guuleysan ya, oy dad kale ku guuleystaan, weliba qabiil kale ficnaan maha Isaaqoo keliya. Wadanka Isaaqun iskama laha. Ma ogtay Somaliland marka wararka laga sheegay waxaa la dhahdaa waa wadan Isaaqa. Eeg, waa ceeb waxaasoo kalena dee. Isaaqoo keliya kuma noola ya, qabiilo kalaa ku nool. Samaro 8 sano soo haystay, way dhaaftay. Hadda Isaaqun baa isku bedbedelaya, Habar Awal, Habar Jeclo, Habar kan, ma fahanti? Nine this is waxa weeyaan caadi ahaan adduunka way ka tilmaaman yihiin bade, waa inay qabiilka la qabsadaanba.
Haye.
Xitaa Ciisana ha noqdo, waa inuu qabiilka la qabsadaba.
Meesha dhex dhigata.
Ya.
Haye.
Ani fikradaydu waa sidaa. Anu waaban kasoo horjeedaaba. Caadi ahaan Kulmiyana wax weyn wuu dhaamaa dee. Iminka ninkan raba inuu qabsado soo wuu dhaamaa, laakiinse waxaa fiicnaan lahayd haddii runta laga hadlo in maxaa la dhahaa?
Waayo walaal Midka irgaloo mahadsanta walaal.
Ha, anu kolley intaas ma kusoo waan kaa digayaa, qof kale soo maxaa la dhahaa soo koray, laakiin waxaan kuu sheegayaa un Somaliland sideedaba Isaaq keliya maha inay qabsadaan, qolooyin kalena ha qabsadaan.
Isaaqan Managa garanaba Isaaq, anugu Isaaq maxaa?
Maxaa Isaaq ama Habar Awal ama Habar Jecel ama Habar maxay ama kan
Walaalo, waxa
Anagu waxaa garanayna Somaliland baa aniga Somaliland baa nooga muhiimsan aniga.
looma baahna. Somaliland waa ay Somaliland yaa iskale horta? Dadka la leh, dadka wadanka degan mayna la lahayn.
Inaad dhegeyso. Inaad soo Kulmiye mihi anigu imika haddii inta Kulmiye
Dee Kulmiye waa ayo dee wax Isaaq unbaa qabsanaya. War dadka kale u daaya dee oo ummadda la dhiitama.
Muhiima oo mar walba iga go'an qarannimada Somaliland kow waa feres.
Hay, Somaliland yaa iskale? Ma Isaaqu ma Habar Awal iyo Habar Jeclaa iskale?
Easy kii guuleystaa.
Hay, ma Habar Awal iyo Garxajis baa iskale miyaa Somaliland?
Kala jiidanaya.
Ma walaal, ma lahe, waa dimuqraadiyada, way soo sharxi karaan dad kalena wadanka dee.
Iskale iyo Habar Awal.
Walaalo, inantay hadalkaagu aad buu fiican yahay, laakiin waa dimuqraadiyad walaalo, waa inay iyagu soo sharaxaan.
Dimuqraati anu uma malaynayaba inay dimuqraati hadday tahay qabiil kale ha loo dhiibo. Soo imika idankiis ma haysataan dee, qabiil kale u dhiiba oo bal ha idinkala dhex galaan sidii Samaroonka too kale, 4 sano haystaan qabiil kale.
Haye, haye walaal, haye, haye.
Anu saa uman kula talin lahaa, waayo maxaa lahada marka nakhrish wararka la dhegeysto waxaa la leeyahay Somaliland Isaaq keliya ba isku bedbedelaya. Waxaasoo kale waa ceeb de.
Haye walaal.
Ya.
Haye.
Dee waa intaasaan kaga degay. Viel Spaß. Waan salaamay inanka qolkana, aad baan u salaamayaa. Codkayga wuu iloobaan u malaynayaa.
Haye walaal, waan ku salaamaya walaal. Haye.
Okay dan waan degayaa.
Cabdallow inaader. Haye walaal, waan ku salaamaynaa.
Haye.
Cabdallow inaader, waxa weeye horta waxaynu wax ku doonaynaa waxa weeye horta kanaa fiican iyo kanaa fiican iyo kanaynu ku eegno. Hadda ma garanaysaa? Waxa weeyana wax markay la yidhahdaana ma jiro. Meeshuna waa dimuqraadiyad, waa la isa soo dooranaya, dadku cod bay leeyihiin, qof kastaba doorashadaas u dareeraya. Dadkana waa in la hanto weeye. Sida loo kala hananayaana waxa weeye mabaadi in loo sheego, qofku isbedel inuu keenayo in loo sheego, wuxuu doonaya inuu qabto in loo sheego, siyaasadiisa inuu soo bandhigo. Hadda ma garatay?
Waan gartay.
Kowdhe, marka inaadan waxa weeye maanta Somaliland waxay ku horimartay waxa weeye horta waa gacan isku dhiib. Hadda ma garatay? Uma baahnin qof dictator oo weligii meesha iska jooga oo iska haysta oo ma garanaysaa. Waxa weeye inaadan qof kastaaba inuu muddo joogo, muddadaa loo cayimay socdo. Haddii la doortay dadku doonayaana soo noqdo, haddii aanay dadku doonayna wacalaykum asalaam uu sii socdo baa inaad weeye muhiimaddu. Hadda ma garatay?
Waan gartay.
Marka waxa weeye horta dee waxaan isku haynaa waa mabaadi, laakiin jeclaysi ma aha horta.
Sax.
Mabaadidu waxa weeye in adeer waxa weeye ninkaas xisbiga anigu waxaan taageersanahay xisbiga Wadani, waxaana doonaya inaan xukunka imaado. Dadkana waxaan dadka reer Somaliland waxaan weydiisanayaa cod, waxaanan xaq ugu leeyahay inaan codkooda weydiisto. Wax kale oo aan dadka xaq ugu leeyahay ma jirto. Hadda ma garatay? Xuduud iyo ma garanaysaa dee wax kale oo dee dadka cod baad ka doonaysaa, cod unay siiye weeyaan. Hadda ma garatay?
Sax.
Kana waxaad u keenaysaa fikirkaaga iyo saa doonaysa inuu qof kastaabana codkiisa isaga u xora, isaga cid doonu.
Jalaalow, aniguna anigoo xisbiga Kulmiye ku hadlaya afkiisa, anigu shacabka reer Somaliland wixii aan gashaday baan ka doonayaa. Haddii ay odeeyaan iyo haddii ay iga odeeyaan, labadaba waan ku qanacsanay.
Dee inaad waxaad gashatay
Iyo wixii iyo mid kale toona iska laalaadinin. Siyaasadaydaa ku qanacsanay, waxqabadkaygaan ku qanacsanay. Waxa weeye madaxweynahaygu wuxuu lahaa Ilaahay bay tiisa tahiyaa, ninkii uu xiray iyo ninkii uu holholay dadku waa ogyihin. Markaa shacabkaasa annaga iyo Wadaniyo inoo dhexeeya.
Ninkii ay doortaan baana madaxweyne ka noqonaya, waddankuna waa dimuqraadi.
Walaal, sababtan isbeddelka u doonayaaba waxa weeye waxqabadkaagoon arkay. 7 sanaad joogtay, maxaad qabatay? Waxaad qabatay, ninka ragga lama yidhaahdo waxba muu qaban. Muuse Bixi waa madaxweyne, waxbuu qabtay, haa, laakiin wixii 7daas sano iyo wixii uu Muuse Bixi qabtay isma leega.
Sax.
That's why baan u doonayaa isbeddel. Hadda ma garatay?
Sax.
Waxaan u doonaya isbeddel. Hadduu Muuse Bixi wixii ay ummadda reer Suudaan ka sugaysay hadduu uu qaban lahaa, waxa weeye iyagaa isagun baa lagu celin lahaa.
Waa runtaa, waa runtaa, Jamaalow. Jamaalow, waa runtaa, 7da sano
Waxqabadku waa taan ku doonaya inaan wax bedelka. Hadda ma garatay?
Waa saxsantay, Jamaalow. Walaal, 7da sanaanu xilka hayno waxaanu qabannay iyo waqtiga aanu joognay isma laha, laakiin waxaanu la kowsanay iyadoo Ukraine iyo Ruushka dagaal ka dhacay, qamadidii iyo saliiddii qaali noqotay, adduunka sixir barar ka dhacay, dagaal qabiileed baa ka dhex dhacay waddanka gudihiisii. Waxa weeyaan askartii baa kala jabtay, qaar baa waxa weeyaan sanad bay isagoo joogin dowladdii xukuumaddiisu ayaa waxa weeyaan nin askari oo ciidani xanaaqay, buur buu isagu fuulay, hawl baa la galay. Waxa weeyaan miidhiyihii oo waxa weeyaan dadkii Ilaahay bay tiisa taye, qofkii waliba sharcigii waddanka ku tumanayo oo siduu doono uu hadlayo, waxaas oo dhan, dhaqaale xumo badan oo aada u liidata oo adduunka waxa weeyaan Baabulmandab oo dagaal ka
Halkaa su'aal baan kaa yar weydiiyeen, adeer.
Cabdallow, Cabdalle, Cabdalle.
socdo. Waad fahmaysaa? Walaal,
Horta dhegeysan, mid kuu sheegaya.
Baabulmandab yacni 7da sano wax waanu qabanay.
Kuu sheegaya, dhegeysanaya. Horta Hal midun baan kuu sheegaya, hal midun baan kuu sheegaya. Maanta haddii uu dalkaas uu waxaan kuli malab faraha la galay, waxa weeye madax meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jiro. Dalka Muuse Bixi baa madaxweyne ka ah, cid kale loo aaraynaya ma jirto, madax meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jiro. War haddii uu dalkaas wax wanaagsan ka dhacayna, Muusa u sababa. Bal hadda eeg, hadda eeg, haddii ay wax xun ka dhaceenna Muusa u sababa, waayo waa madaxa halkii ugu sarreysa weeye. Hadda ma garatay?
Sax.
Waxa weeye anigu shici baan ahay, xusbi mucaaradaan ahay, anigu wax ma samaynayo. Waddanka dowlad baa ka jirta, amni baa ka jira. Hadda ma garatay? Dowladdaasa xukuumadeedii, ciidankeedii, amnigeedii, nidaamkeedii, qorshayaasheedii, dastuurkii baa jira, maxkamadii baa jira. Waxaasoo dhan de anigu dabaddaa ka taaganahay. Hadda ma garatay? Anigu ma xukuma dalka, laakiin dalka cidda xukunta uunbaa loo raacaya. Wixii hadday wixii ka qaldamay iyagunbay ka qaldameen, hadday wax u hagaageenna iyagay u hagaageen. 7daas sano ee uu Muuse Bixi joogay, de waxa weeye waa labada Kulmiye horta hala kala saaro. Anigu Kulmiye ma wada tirsanayo. Aniga Axmed Siraayin, Axmed Siraayin uu yahay oo intuu joogay iyo wuxuu qabtay meel bay igu qoran yihiin. Muuse Biixina maalintii loo dhiibay iyo maanta 7daas sano, anigana Muuse Biixi, dowladdii Muuse Biixi baa la dhahaa, taasaan anigu mucaarad ka on tirsanaya. Tii hore waanu kala tagnay. Hadda ma garatay?
Siyaasadda arrimaha dibadda in waxa weeyaan xusbiga imika talada haya waxa weeyaan uu madaxweynaha ka Muuse Bixi musharaxana uu yahay, siyaasadda arrimaha dibadda ee waxa weeyaan Somaliland inay wax badan ka bedeshay iyo diidanta.
Waxa weeye in adeer, waxa weeye arrimihii dibadda waa waxyaabahan aadka u dhaliilsanahay weeye.
Bedel ii bahabad soo qortaa miya, Jamaalow?
Wax maya, waxyaabo badan oo aan aad u dhaliilsanahay
Doodu ma labadiinoo keliya mise dadku way ku yara jiraan?
Oo de waxa weeye imika oo kale.
Badda waynu ka shaqaysan weyne oo waynu ka kalluumaysan weyne oo waynu ka dabaalan weyne, miyaynu cabnaa biyaha?
Waar ninkan ma u jawaabnaa, walaalo? Ninkan ma u jawaabnaa?
De walaal, maya, biyaha cabi mayne. Waa in aynu wax aynu inagu isla ognahay.
Oo inankaad dhasho oo Jamaalow inankaad dhasho iyo adiga iyo kuu sii dhala iyo kuu sii dhalaaba qaxoonti buu noqonayaayo, oo dadki waa wax wadankii ka soo socday iyo wax ka soo yaacaye. Badda markaa miyaynu daawanaynaa? Goormaynu munaafacadsanaynaa haddaynaa dhibi karin?
Maya. Baddu inaadan waa masiir ummadda reer Somaliland dhan leedahay.
Free badda Soomaaliya, free, free, free badda Soomaaliya.
Itoobiyana dan ay naga leedahay. Waxa weeye Itoobiya waxay doonayso iyo inagu waxaynu doonayna isbarbardhigaynaa. Hadda ma garatay? Haddaynu reer Somaliland nahay, wixii inaga danteenu ku jirto, inagu 120 milyan iskuma soo faruurayno. Oo waxa weeye anigu wax bad la kireeyo waan ogolahay, laakiin cid wax la siiyo iyo Itoobiya rabitaanadeeda iyo sida waxay doonayso ma doonayo. Anigu meelaan maamulaan doonayaa. Hadda ma garatay? Saa DP World oo kalaa meelaan anigu ka taliyaan doonayaa.
Waar dabaalka dadka xaqooda siiya dee, maxaa idinku dhacay?
Si hablahan walaal hadal.
Idinkunbaa isku jawaabayey.
Waar waxaan weydiiyey
Walaal, walaal, hadal haye, raalli haw.
Bal waayaana ka hadlayna ninkan baanu u jawaabaynaa.
dooda ha yara qaybiya dee.
Ninkan horta Kulmiyahanu noo sheegay uu leeyahay wadaniganuu noo sheegay uu leeyahay waa wadani, maanu Kulmiyihii hore unahayn. Inta ninee maanta ka soo
Walaal, si degan walaal, si degan, adigoo degan walaal noo sheeg walaal.
Haye, waaya.
Dagaal ma jiro.
Wadaniga uu ii sheegayaa, uu iga iibinayaa, uu ii leeyahay maxay ahayd masayrkaagii buu yacni ayuu doonayaa iyo fartaadii buu rabaa. Ma yahay Kulmiyihii shalay kii dhabarka ka jabiyey, maxay ahayday dowladdii Siiraanyo ma yahay?
Dowladdii Siiraayo kuwii dhabarka ka jabiyey ee doonayay in dowladdaasi dhacdo miyaanay ahayn wadaniga maantu?
Maya walaal, may walaal, may hayne dowlad.
Isug horta, bal isug aan kuu dhameeyo, please, please, isug walaal, isug walaal, isug, isug, waad ii jawaabi doontaa. Miyaanu ahayn wadaniga maantu kuwii buurta kore? Miyaanay ahayn ee si boodayey? Muxuu ahaa ninkii lalahaa magaciisa iisoo sheeg, lalahaa muxuu magaciisu, ninkii dagaalka sameynayay, muxuu oofuureen? Miyaanu ahayn kuwii ay lahaayeen maxay ahayd anagu naga mid yahay madax weeyaan oo fooreen? Miyaanu ahayn wadani? Wadani maanta muxuu iskaga kay dhigayaa markii doorashadu soo dhawaatay? Nimaan waxbaba samayn kaanama nimaan waxbaba shacabkan aan ku samaynin muxuu iskaga dhigayaa?
Anaa ku ma dhamaysto walaalo.
Waa Shacabka dhabarkaad ka toogateen, run haddaad doonaysaan.
Ma dhamaysto walaalo.
Waa maya, maan dhammaysan.
Wad weeye.
Dhabarkaad ka toogateen shacabka, wax aad ka iibinaysaan oo cadna lama hayo. Anigu Muuse Biixi Cabdi Xildiid waxaan ku doortay baan kuu sheegayaa. Cadowgii Somaliland meel kasta oo uu joogaba maanta wuu ooyayaa, isagaana ka oohiyey. Isaga ayaa maanta Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yahay tusay oo isku yaqaanay libaaxa Afrika isku yaqaanay ayuu daanyeereeyey oo meel walba kale dhabarku midi iga geliyey. Waryaa, ninka libintiisa haddii murka qadhaadha waa la siiyaa. Waryaahe, miyaanu ahayn Ciro kii sidii ninkii faladega loodhan jiray kolba dhinac intuu u socdo halkaa xabadda soo dhigi maysaan kii lahaa? Waryaa, ma caytamaya. Waryaa, masiirkaygu rabaayo, sug, sug ma.
Xagga hoose iska yar fadhiisa adigu.
Aad baan ku salaamaya, waxaan filayaa anaa ugu soo horreeyay.
Yar caadifad baa yar.
Haa, maya,
Siyaasadda laga hadlaya walaal.
Emotional baan waxaan ku raanow. Anigu waxaan qabaa dabcan anigu wadani ma ihi, waxaana jeclaa inaad odhan dooda kuma khusayso, sababtoo qofku markuu muwaadin yahay way khusaysaa dood kastoo dalkiisa ama siyaasad kastoo dalkiisa ka dhacaysa.
Maxaa tiri walaal? Maxaan hay baa tiri?
Wadani, xisbiga wadani ma ihi baan ku uri, ma garatay?
Haye.
Laakiin mar hore waxaa tiri qofka haddaan saddex xisbi ahayn doodana kuma khusayso, sababtoo qofka muwaadinka ah
Adigu dhexdhexaad baa tahay, macnaha siyaasaddaada weli.
Shacabka Somaliland baan ahay, qof muwaadinimadiisa Soomaalinimadiisa ku adag tahay, ma garatay? Okay, marka waa inaan xisbiyadan ordaya aan saaraa kafad keebaa dalkayga ama dadkayga manfac u haya. Marka waa okay, xata alaan xisbiga wadani kama hayno wax uu soo dhigi uu yidhi waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan wadanka u qabanaya haddaan xilka qabto, halka ayagaa yidhi. Okay, kama hayno. Doorashadiina dhowr bilood baa ka hadhay, macquulna maa xisbi dhowr bilood u harsan tahay ilaa alaanada inaanu garanayn wuxuu dalka ka qabanayo. Kulmiyaa yimi. Kulmiyow, maxaad qabateen oo aan mar labaad idinku celinaa? Su-aashaas aan rabaa inaan ku weydiiyo maadaama tahay qof Kulmiyo taageersan sida ila muuqata caalanka.
Okay, waan ku jawaabaya walaal Yuusuf.
Haye.
Niyow, iminka sidaad ogtay, waxa weeyaan dowladda Jabuuti ee jaarkeena heshiisyo afa oo weli waxa weeyaan saxiix aanu dhicin baan wada galay, oo xukuumaddan iminka madaxweynaha Kenya Muuse Biixi iyo xusbiga Kulmiye qusaysa oo hawsha heshiiska waxa weeyaan isagoo qabya horta inaanu ka tegi dooni mayno. Waxyaabaha heshiiska danta guud u ahna waxaa kow ka ah inay ballan qaatay in Somaliland la ictiraafo oo kow. Waa talabaade, waxaan doonaynaa Ilaahay intiisa inaan xuduudaha waddanka soo sugno oo ilaa meesha la yidhaahdo Yoocada ilaa iyo waxa weeyaan Kalabaydh, maxaa ahayd meesha kale xagga Jabuuti xadkeeda, in waddanku nabad noqdo. Waxaan doonaynaa in wadooyinka loo kala gooshayo magaalooyinka inaan dib u samayno haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan doonaynaa wax alaala wixii qabyo naga ahaa 7-daa sano wixii aan soo qabanay iyo wixii kala qabyo inaan
Aniga halkaa
Okay.
Maadaama
Dowlana anaa dhegeysanaya, ka daba qaadanaya isugee.
Raacinaya hawlkaagu waa hawshaad u barwadaane su-aal.
Dee waan idin siinayaa.
Waan ka daba qaadanaya, isug markuu
Su-aasha waan idin hadalka waan idin siinayaa dee inkaadi walaal. Waxaan doonaynaa inaanu qabyada dhammaystirno, maadaama aanan anagu iminka ganacsatadana ka doonaynin lacag ayna sii deymiso oo hadhow tolo aanu iska bixino, ee aan doonayno cashuurta dowladda inaan wax ugu qabanno. Maadaama anaga aan cidina ama aan ugu lahayn cashuur sanadeedkii sanadkii iminka u dambeeyey lacagta soo xaratay billions bay maraysay.
Intaasoo kun oo jeer percentage bay waxa weeyaan kor u kacday dhaqaalaha Somaliland, iyadoo waddanka haddana ay ka jiraan adduunkaasi xibarar ka jiro. De waxa weeyaan cashuurta dadkan doonayaan wax ugu qabano, wixii aanu ka tagnay ee aanu ka gaarsiin weynay baa doonayaan dhamaystirnaa dilaala.
Oh, okay.
Lacag nala soo amaahday dooni mayno oo hadhowtoole aan deynta inta 5ta sannadood ugu horreeya aanu bixino.
Adeero, su'aal baad ii fasaxay aan ku sii weydiiyo shaqada ku jira in adeer ii dulqaado qol kalo.
Ay,
Waa in adeer waxaan rabay halkaasaaba rabay inaan kaa yar weydiiyo Kulmiye. Anigu saan dastuurka Somaliland ku garanayo, madaxweynaha marka doorashadu soo dhawaato 4ta bilood oo ugu dambeeya go'aamo uu qaadan karaa ma jirto, inuu wadanka uun maamulkiisa haye mooyaan, laakiin go'aamo adag amba heshiisyo bannaan uu geli karaa ma jiro. Iminkana sidaad u hadlayso waxaad tiri 4 bilood baa ka dhiman doorashadii amba 3 bilood, 90 cishaa baa ka dhiman. Waxaad leedahay xuduud baa soo sugayaa, muxuu tujaartii baa lacag ka amaahananaa, heshiis Etoobiyaan gelanaa.
Anagu tijaarta waa wadan weeyaan, kuwa tijaarta lacagta amaada ka doonaya ee hadhow toole.
Mayde kaasu dee tala ma hayo be, adaa talada haye. Ninkaasu talaba ma haye. Ninkaasu tala ma hayo.
Anagu ma anagu Tijaaraan lacag uga baahna ma jirto dhaqaalaha wadanka inta jeer uu kor
Adaa imika afkaa ka yidhiyey.
Su-aasha ma kaaga jawaabaa?
Iskama ilooba Tujaar may, iskama ilooba tujaarta. Ma 90kan cishaad xuduudda lagu soo sugaysaa heshiiska Itoobiya lagu gelaysaa?
May, waxaan ku uri sidee baad u doonaysaa buri in lagugu celiyo? Inaad jawaabteedu waxa weeyaan 40 bilood idina waxba kuma qaban karto. Waynu wada ognataa waddanka doorashu gelaya, olala la gelaya. Waxaan ka hadlayaa haddii ay shacabkaygu ay doortaan mar labaad oo ay soo celiyaan, qabiyadii hore ee aan ka gaarsiin waayey intii aan waddanka joogay ee madaxweynaha ka ahaa ayaa dhamaystiraya.
Raano haddaba maqal walaalo. Waa raalliya.
Xisbigan mucaaradka iyo wadamadan aan heshiiska la galayna way iska soo horjeedaan. Xisbiga mucaaradka wuu ka soo horjeedaa heshiiska Itoobiya.
Maqal walaalo.
Kaana aan kugu daro 4taa bilood ee xataa doorashada kaalena aqoonsiga inaan macnaha keenayno.
May.
Ma wuu imanaya, wuu imanaya.
Macquula baad.
Wixii ugu horreysay macnaha.
Walaal, qiirada iyo kala jaad xaqiiqda ma garata.
Iska qiiran, iska qiiran.
Raanow, 6daas sane xukuumadda Kulmiye joogtay waxaa noo sheegtay waxqabad inay heshiis gashay. Waxa kordhay dhaqaale ma kordhina, cashuurtii la qaadayay baa kordhay iyo baahidii dowladdu qabtay.
Cashuur sanadeedkii sanadkii u dambeeyey Siilaanyo uu madaxweynaha ka ahaa Somaliland iyo sanadkii u dambeeyey Muuse uu madaxweynaha ka ahaa, cashuur sanadeedkii soo xarootay percentageka inta
Waxa kordhay cashuurtu waa baahidii wax la cunayo weeyaan dowladdu isticmaalayso, ma garatay? Marka baahidii dowladdu
dhaqaalaha dowladda soo galay intee in leeg baa u dhaxaysa?
Walaal faham, shayga cashuurta dadku qaataan waa baahida dowladda ay waxay isticmaalayaan.
War cashuurta dadka laga qaado waxaan 0.5 baa la kordhiyey. Hadda fahmaysaa, adduunkana sicir barar baa ka jira, ma fahamtay? Waddankeenu wax soo gala mooyaane waxuu soo saaraa beeyadaa mooyaane wax kale uu dhoofiyey xoolaha mooyaane ma jirto. Wadogey xoolaha xaaladiisi wadogey, dhulka waxa ka dhacay wadogey, dagaal baa Baabuumadab ka socday. Adduunka wax waliba qaali bay noqdeen, waa fahmaysaa? Qurbahaynu joognay aynu qaxoontiga ku neeba xitaa saamaysa, ma fahamtay? Haddana waxaasoo dhan baanu ka soo dabaalanay niyo. Idinku qoladiina wadani waxaan ahayn in wixii danta qaranka in la qabto inaad ka hor timaadaan oo ku ololanaysaan ma jirtaa?
Miyo anigu wadani ma ihi, laakiin waxaan aaminsanahay Kulmiyo inaanu mudnayn in loogu celiyo wadani weli.
Salaamaya saaxib Cabdisalaam, aad baa ku salaamaya.
Sababta wadani weli waxba kama hayo isaga, wacad kama hayo, laakiin waxaan aaminsanahay xisbiga Kulmiyo ee xilka hayaa 6daas sano qabay in xilka hayay in wax uu hadda doonayo in lagu odeeyaa yahay heshiis baan Itoobiya la galnay. Heshiiskaas weli qof muwaadin oo reer Somaliland oo arkay ma jiro. Madaxweynaheena na si gooni ula hadlay, ra'iisul wasaaraha Itoobiyana si gooni uga hadlay. Labadaa markay tahay, anigu madaxweynahayga aan dayacaya wuxuu yidhaahdo. Sabab dadka ma ihi odhanaya Abiy saasuu yidhi, Abiy baa run ah. Sababtoo aniga markay Muuse ii noqoto Abiy baa dalkayga xukuma, isagaana xaq tahay inaan ku dabafayno. Okay, laakiin waxaan isweydiin lahay 7 sano oo dhowdhow 6 sano xilka la hayay, waxqabad Kulmiya ma heshiiskaa bisha koowaad dhacay baynu ugu codaynaa u mudan, mise wax kaluu qabtay uu leeyahay waxaasaan qabtay oo ii diyaara buu noo sheegaya? Arrinta xuduudaha iyada ka wada hadli mayno, ma doonayaan si
Ballanqaadyadayadii horta anagu wadanku horta xusbigan Kulmiye waa xusbi guuna, buug buu leeyay. Buugga waxa ku qoran waxqabadkiisa, siduu u kala qabanayo deegaanada, siduu wax ugu kala qabanayo, waxaasoo dhan baa ku qoran. Ma fahmaysaa? Waxqabadkaygii aan ugu talagalnay 5tii sannadood ee aan xaqa u lahayn, labada sannadood la kordhiyey mooyaane, waddanka gudihiisun baanu xalinayna. Waxqabadkii aanu qabanay Iyo waxqabadkii noo qorshaysnaa intii badnayd waanu qabanay, inamaanaan qabanay. Marka anagu qabyadii
Ma ku xasuusiyaa ballanta ugu horreysay Muuse Bixi?
Dowlad cusub waa imika imanaysa, dowlad cusub waa imika imanaysa, iyo waxa weeye dowlad hore u jirteena isku tayi iyo isku xeratoona maaha. Ma fahmaysaa? Intay ka soo kabanayso 5 sano dambe oo dowlad cusub la doorto, intay ka soo kabanaysaba maaba.
Shaygii ugu horreeyay Muuse Bixi arrimaha gudaha inuu ka qabto ballan qaaday, ma ku xasuusiyaa waxay ahayd inuu qabtay in kale aad noo sheegtid? Waxa uu sheegay inay cunto ku filan dalka ka soo saarayaan.
Maxay ku
Magaalo kasta. Buugga Kulmiye haddaad akhriday,
Maxay ku filan baa tiri? Maxay ku filan walaal?
Cunto ku filan oo dadku cunaan inay ka soo saarayaan wadanka gudahiisa, magaalo kastaana, gobol kastaana uu keliya u baahan yahay 2 kilomitir iyo badh inuu wax ka beerto, ay wax uga soo saarayaan, ayna ku filan tahay. Qofkii xasuusan baa xasuusan, iyadoo duuban oo codka madaxweynaha iyo iyadoo qoraala labaduba buugga Iyadoo madaxweynahana waad aragtay.
Waan arkay, iyadoo qoraala baan arkay. Okay.
Ma soo saaray Kulmiye ee dowladdu raashin dalka ku filan oo ii sheeg, ma fuliyo ballantaas loo raalliya?
Okay, waad mahadsantay walaal. Niyow, horta waxyaabaha qabyada ee aanan weli qabanin bay kamid tahay, laakiin iminka Ilaahay bay tiisa tahaye, waxaanu la kowsaneeyo inaanu waddanka gudihiisa wax ka qabanno. Dee dadkii waddanka.